Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni Miskiin Kaal. Waxaan maanta la joognaa gabadhan aragtaan ee xaaladeeda aysan tahay. Gabadhan waad aragtaan xaaladeeda. Hooyadeed baa iyadana la joogta oo xanuunsan. Marka hooyadeed bay nooga warbixinaysaa xaaladeeda iyo sida ay gabadhu u xanuunsan tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaceyga Xaawo Cabdiqaadir Xasan waaye. Gabadhana Faadumo Xasan Cabdiqaadir aa la yidhaahdaa. Gabadhaan arkaysiin dhowr sano sidaan ay tahay. Qof walbo waxaan kuu qabanaynaa la yidhahdaa, qof wax ii qabato ma arkin. Ilaa muslimkay kaleeta iskaga jiraa. Sida wax ugu hela idna isbitaalka ugu geystaa. Wax badan oo lacag liigu yeeshtaa jirta oo dad ii caawiye iyo aruuriye oo iga dhiibe. Maanta ilmihii kale guriga ii jiifaan, cunto iga rabaan, ayadoo daawo iga rabtaa, meel oo carara male, xanuunkayga taacada u sheeganayo ma lahan. Saa u qarsoonahay kalka waxa tawara ay reebtay. In yaraa soconaa waa iska fariisanaa, in yaraa soconaa iska si saaka meeshaan u fariista waa. Koob sheextay ma siin, xaarana iga tahay. Marka gabadhaas ay xanuunsanayso, hooyadeed iyo aabaheed way dhinteen, shil baabuuray ku dhinteen. Lix wiil iyo habartii odaygii iyo wiilka aniga qabo iyo wiil cunuga aan dhalay, 10 ruux meesha ku nafkooday. Gabadhan intaasuu sanahaya walaalkayaa dhalay, hooyadeed iyo aabaheed waa iga dhinteen. Ummaddaasaan iskaga noolahay iyo walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanaa intii dal iyo dibid ay jirto waxay ii qaban karaan. Waa ii jeeda maanta dhibaataday, anna xanuunkayga ciddaa u sheegana malaha. Dhiig waa ma taga, feereyga ewer waaye, dhabarkaas eberaa kaa, lugtaas eberaa kaa, waan ma ka socon kari. Walaalahay oo maanta isoo boqoday waxaa u mahad celinaa, kheyr Allaha siiyo, cimrigooda Allaha dheereeyo. Walaalahay muslimiinta kale intii dal iyo dibidda ay jirto waxaan ii tari karaan waa igu soo taraan. Gabadhaasan caafimaadkeeda Ilaahay loo qabaa. Neeftaa dhibaysa, sidaas gacanta u taagayso, neeftaas afkay ka socotaa, sankeeda wuu xiran yahay, indhaha eberay ka tahay, ma hadlayso, anaa qaadayo dhigaayo, haweenkii ma hurdayso, sidaasaa waaga u barya. Saa hadda usoo jeedaa waaga u baryaa, wax iga hurdaysa ma lahan. Mar walba quraan saara oo ordaa, quraan saarkii wax keenaa lagu leeyahay, meeloo ka ordaysta ma lahan, waxna ma hayst. Qofkii wuxuu maleeya haddaanba socdo inaan wax haysto, waxaa heloosaa muslimkaa galoosaa, lacagaa heloosaa laileeyahay. Anna Ilaahay ila og, waxaan haysta ma lahan. 2 biloodoo guri kiridiisa, korontadii, wax dhan oo liigu leeyahay, guriga waa ii xiriyaa, ilmahayga cid islaamiyadaa u geeyay, waxaan awooda ma lahan. Walaalahay, waxaa ii jeediin dhibkayga iyo dhibaataday. Maanta waxay iga caawin kartiin nambaradeedna furaha waa 9507612. Furaha 9507612. Kan kalena furaha 4331409.
Sida aad aragtaan xaaladeeda idinka warantay maamadu. Waad aragtaa gabadha xaalkeeda iyo siday tahay iyo maamada duruufta ka muuqata oo maadaama idan xanuunsanayso. Ummadda islaamka waxaan ka codsanaa meel kastay joogaan in ay soo caawiyaan oo gabadhan wixii ay ku tarayaan lambarada ay maamadu ay sheegtay ay ugu soo hagaajiyaan, ayna soo caawiyaan. Waad aragtaan xaaladeeda, u gargaara.